رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وفي رواية قال: أنكحني أبي امرأة ذات حسب. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabkii looga hadlayay aliqtisaad fi ataaca, daacada in la dhexdhexaysto baabkii ka hadlayay. Waxaan gudaha ugu sii jirnay axaadiistii ee laga wariyey Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma, riwaayooyinkiisi ee kala duwan. Wa fii riwaayati, riwaayo kale, waana riwaayaddii u dambeysay weeyaan. Qaala Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi wuxuu yidhi: ankaxanii abii, aabbahaygii wuxuu ii guuriyey, imra'atan, gabar buu ii guuriyeyoo, daata xasabin, nasab iyo qurux intuba gabar u dhalatay, gabadhaa buu ii doonay aabbahaygii. Wa kaana aabbahaygii wuxuu ahaan jiray yatacaahadu mid ka warhayn jiray, uu soo booqan jiray, kannatahu, ay imra'ata waladihi weeyaan. Kana waxa weeyaan wiilkaagii gabadha uu qabo weeyaan. Gabadha marka wiilkiisii qabay buu soo booqanayay, isagana u guuriyey aabbaha. Fa yas'aluhaa, markaa gabadha buu wuxuu ka weydiinayay, can bacliha, ninkeedii, dhaqanka iyo nolosha iyo ninkeedii buu ka akhbaar weydiinayay, wiilkiisina yahay. Fataquulu lahu, gabadha waxay dhihi jirtay ee ninka aabbaha, ninka aabbihiisa ay u dhihi jirtay markuu su'aal ka weydiiyo: nicma arajulu, nin buu u nicmo badan yahay, waa nin wanaagsan ninkaad ii guurisay, nin wanaagsan weeyaan. Min rajulin, waana nin lam yata' lanaa firaashan, maalintuu guursaday ilaa maantadan gogol nooma fidin. Walam yufatish lanaa kanafan, walam yufatish lanaa kanafan, marada nagama qaadin. Macnaha waxay ka hadlaysaa waxa hadalladu waa sarbeebe. Araadat annahu, waxay ula jeedaa uma soo dhowaaninba, mana fiirin maalinta loo guuriyey xaalkeediiyo waa caadatu rijaali maca nisaa'ihim, dhaqankaa waad fahmi kartaan, taa bay ka hadlaysaa, laakiin qaab sarbeeba. Mana qofka maalinta la ii aqalgeeyey marna xaalkaagii waa sidaa, mara u naga feeday iyo gogol u noo goglay iyo intoo ma jirta weeyaan, lababa aroos galeen dheh. Mundu ataynaahu, goortaan u nimid. Mar weliba uu soo booqdo gabadha warkaa bay sheegtaa, mar weliba uu soo booqdo xaal weydiiyo, xaalku waa sida. Falamaa taala daalika calayhi, markuu ku dheeraaday arrinka, xaalkun isbedelaynin, gabadha dhibka uun sheeganayso, dakara dalika linabiyi sala allahu calayhi wasalam, aabahayga nebigu uu sheegay. Waa riwaayadii ugu horreysay aanu soo marnay uu lahaa: ukhbira annabiyu, nebigaa loo sheegay, annii aquulu wallahi la asuumanna annahaara wala aquumanna leyla maa cishtu. Warkiibuu aabahayga qaaday, nebigu uu geeyey, warkaa ayaa nebiga loo sheegay. Faqaala nebiga calayhi salaatu wasalaam, aabahayga ayuu ku yidhi: ilqan il Ilqanii bihi, ila kulmi weeyaan, wiilkaagii bal ila kulansii. Ilqanii bihi, ila kulansii. Falaqaytuhu buu markaa Cabdullaahi yidhi, bacda daalika, markaa ka gadaal nebigaan la kulmay oo nebigu ila kulansiiyey, waan la kulmay. Su-aal buu markaa i weydiiyey, ile wax buu gartay rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala, wuxuu igu yidhi: Cabdullaahi yo, kayfa tasuumu? Horta soomkaagii waa sidee? Saad u soontaa? Kayfa tasuumu, saad u soontaa? Qultu, waxaan idhi: kulla yoomin, maalin kastaan soomaa oo xariira joogtaa weeyaan. Qaala, marka wuxuu ku yidhi: wa kayfa takhtim? Qur-aankana saad aad ku dhammaysaa? Habeenka imisaa jus baad ku tukataa? Qultu, waxaan idhi: kulla leylatin, habeenkii la arkaba qur-aankaan dhammeeyaa. Qur-aanka 114 suurada masalan caawoo dhan waa habeenkao dhan weeyaan. Maalina la soomo, goormuu ninkan bilcaan uu arki karaa ruux xaalkiisa sidaa yahay? Wadakara, wuu xusay oo naxwa maa sabaqa, axaadiista aanu soo marnay buu intaa buu sheegay. Marka arrinkaa culeys weeye. Marka dambaa lagu yidhi: sidaa ha yeelin ee sidaa yeel, sidaa u soon, qur-aanka sidaa u aqriya. Markuu waa yeel noqday buu marka wixii loogu tagay inuu ka tagana ma rabo, dhibaatooyin badan wuu la kulmaya. Siduu yeeli jiray marka wuu xeelaysan jiray. Gadaal dambe wuxuu keenay inuu xeelaysto qaabku u qaban karo inuu u qabto. Wa kaana, wuxuu ahaa dheh Cabdillaahi ibni Camr ibni Alcaasi, yaqra'u, mid aqriya qur-aanka, calaa bacdi ahlihi asubca aladii yaqra'uhu, subaca uu rabo caawo inuu ku tukado. Waayeel buu noqday oo maalintuu buu diyaarsan, maantuu iska akhrisan. Yacriduhu min annahaari, wuxuu u bandhigayaa dadkiisi maalinta buu aqrinaya, liyakuuna akhafa calayhi bileyli, habeenku ha u fududaadee. Maalintuu iska dulmaraya, dadkiisi buu ku dul aqrin sida habeenka ugu fududaado. Wa idaa araada an yataqawa, soonkii le maalin welibuu isagu soomayo joogtaa. Hadeer waayeel buu noqdayo, sida hore lama yeeli karo. Inuu ka tagana wax nebigu ku og yahay ama uu ku ogaa nama rabo. Wuxuu yeeli jiray marka wuu xeelaysan jiray. Wa idaa araada, hadduu rabaado, an yataqawa, inuu xoogsado, aftara ayaama, maalmuu iska afuraya, wa axsa, wuuna koobaya, maalmo tira leh wuu afuraya, meel buuna ku qoranaya. Intuu afuray oo kale buu haddana intuu xoogaysto, waayeel buu ahaa, buu haddana isku daba qaban jiray, inta oo kale buu soomi jiray. Wasaama mithlahunna, inta oo kale buu soomi jirayoo muxuu sidaa u yeelaya? Ilan soonku farad ma aha, waa sunno, hadduusan karin buu iska dhaafo. Karaahiyata an yatruka shay-an faaraqa calayhi nabiya sala allahu calayhi wasalam, shay nebiga ku ogaa uu nebiga kaga tagay oo kaga dhintay inuu ka tago nicid uu nacay unbuu sidaa u yeelayay. Rasuulka intaan kugu oga un ha ka tagin, xitaa hadduu ku qasbanaadana maalmaha uu afuray intaa in la mida buu haddana uu soomi jiray, fakaanama isagoo soonkaa ka tagay uu soo gudaya oo kale. Kullu haadihi riwaayaati, riwaayooyinkaanu soo marnay, riwaayooyin badan baanu soo marnay, wa fii riwaaya, wa fii riwaaya, wa fii riwaaya, kulligoodii saxiixatun weeye, waa wada saxiix gedigoodii. Mucdamuhaa, inta ugu badanna waxayba ku jiraan fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim, waa muttafaqun calayhi. Wa qaliilun, waxaa yar, minha, riwaayooyinka ee ku yar, fii axadihima, mid Bukhaari uu wariyey ama mid Muslim uu wariyey way jiraan, laakiin way yaryihiin. Intoodii badanna muttafaqun calayhi bay wada ahaayeen. In yarba ay ku kala tageenoo Bukhaari baa wariyey laleeyahay si gaar ahaan ama Muslim baa wariyey, laakiin inta ugu badan riwaayooyinka waa muttafaqun calayhi. Weli baabkii ee ka hadlayay daacada la dhexdhexaysto baan weli gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Abi Ribciyi Xandalata ibni Rabiic Alusayidiyi alkaatibi axadi kutaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Abi Ribciyi baa laga wariyey, magaciisi waxaa la dhihi jiray saxaabigan jaliilka ahaa Xandalata ibni Rabiic Alusayidiyi alkaatibi, kaatib uhaa, karaaniga, axadi Kutaabi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, waxyiga kuwa qori jiray midkoodii buu isaguna ahaa, kuwa rasuulka alle wax u qora. Qaala markaa Xandala wuxuu yidhi: laqiyanii Abuu Bakrin radia allaahu canhu, Abubakar Asidiiq baa ila kulmay, waddadii meel bay ku wada kulmeen. Fa qaala markaa Abubakar wuxuu yidhi: kayfa anta yaa Xandala? Xandalow, bal xaalkaa warkaagii ka war, xaalkaagii waa sidee? Kayfa anta yaa Xandala? Xandalow, sidee tahay? Qultu waxaan idhi: naafaqa Xandalatu, Xandala munaafiq buu noqday, wuu munaafiqoobay. Ninka taqiinay maaha ninka. Xandala munaafiq buu noqday. Wakhaafa calaa nafsihi annifaaqa, way naftiisii buu nifaaqnimo u baqay. Markaa buu yidhi Xandala waa munaafiqoobay. Qaala Abubakar wuu yaabay, wuxuu yidhi: munaafiqnimo arrin sahlan ma aha. Subxaana Allah, maa taquul? Subxaana Allah, tacajubaya, wuu yaabay. Maa taquul, maxaad oran oo warkaagii muxuu yahay, maxaad leedahay? Sababka markaa isu maleeyay inuu munaafiq noqday buu u tilmaamaya. Sababkuu isu maleeyay inuu munaafiqoobay buu sheegayaa dir Xandala. Xandala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi buu yidhi, Abubakar baan ku yidhiyo, nakuunu cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle ayaanu ag ahaanaynaa, rasuulka alle ayaanu ag joogaynaa. Yudakirunaa biljannati wannaari, janno iyo naar buuna xasuusin, janno iyo naar ba agtii laga hadlaa. Markaanu ag joogno, kaannaa ra'ya caynin, ka'annaa ra'aahumaa ra'ya caynin, waxaadba moodaa janno iyo naar inayba noo muuqdaan oon arkayno, indhaha aanu saarayno. Markaanu nabiga ag joogno, janno iyo naarna noogu sheekeeyo, inagoon arkaynaadba moodaa. Fa idaa kharajnaa min cindi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, waa inta la ag joogo kale, ma soo baxnay, xaafadaha iyo shaqooyinka ma la soo aaday, waaba dad kale. Fa idaa kharajnaa, markaanu baxno, min cindi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla agtiisa markaanu ka soo tagno, caafasna alaswaaja waalawlaada waadayacaati, nasiinaa kathiira, waxaanu dhexgalaynaa xaasaskii, caruurtii, adduunyadii, dayacaad adduunyadii weye, shaqooyinkii baa la galaya. Markaanu sidaa yeelnana, nasiinaa kathiiran, in badan baanu halmaamaynaa, in badan baan aanu halmaamaynaa. Qaala Abuu Bakrin wuxuu yidhi radia allaahu canhu: fawallaahi baan ku dhaartayoo, innaa lanalqaa midla haada, waxa oo kale inagu waanu la kulannaa, waxa inaguba wayna haysataa, wax ay kugu gaar tahay ma aha. Aniga naftirkayga xaalkaa baan ahay, hadday taa munaafiqnimo ay tahay, inagu waa ku jirnaa. Abubakar warkiisi wayaan. Waxa oo kale wayna haysataa. Rasuulka alle marka la agjoogo waa si kale, marka laga tagana si kale weye. Adduunya marka la galo, xaasaskii, caruurtii iyo adduunyadii la dhexgalay. Marka wuxuu yidhi: nakeen buu yidhi, rasuulkaan u tegaynaa. Faintalaqtu, waan tagay buu Xandala yidhi, ana aniga wa Abuubakrin, aniga iyo Abubakar oo isla socono, xataa dakhalnaa calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan u galnay. Faqultu waxaan idhi buu Xandala yidhi: naafaqa Xandalatu yaa rasuula Allah, rasuul Allah, Xandala munaafiq buu noqday, Xandala waa munaafaqoobay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ihi: wamaa daaka, maxay ku dhacday sida Xandala inuu munaafiq noqdo, ninkan qiimaha badan, maxaa sababay? Qultu waxaan idhi buu Xandala yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii allahu, nakuunu cindaka, agtaadii baanu ahaanaynaa, tudakirunaa binnaari waaljanna, naar iyo jannaadna xasuusin, ka'annaa ra'ya alcayni, inagoon arkayna oo kale markaanu ka agjoogno naar iyo janno ka hadasho, fa ka'annama inagoon u jeednoon arkayna oo kale weeyaan. Laakiin fa idaa kharajnaa, dhibaatada halkay ka taalla waxa halkay ka jirto, fa idaa kharajnaa, markaanu baxno, min cindika, agtaadii aanu ka tagno, caafasna alaswaaja, xaasaskaanu dhexgalaynaa, waalawlaada, caruurtii, wadayacaati, adduunyadii, nasiinaa kathiiran, in badan baanu halmaamaynaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: waladii, Allah ayaan ku dhaartay, nafsi, aniga naftaydiiba, biyadii ay gacantiisa ku jirto, Allaha naftaydii ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartayoo, low taduumuuna calaa maa takuunuuna cindii.
Haddaad daa'imi laheedeen, low goor taduumuuna, haddaad daa'imi laheedeen, calaa maa takuunuuna cindii, agtaydi markaad tihiinu sidaa tihiinu sidaa haddaad ahaan laheedeen weligiinba, wa fi dikri, markaad Alla xusaysaan dikriga lagu jiro, haddaad sidaad noqon laheedeen, lasaafaxatkum almalaa'ikatu calaa furushikum wa fii turuqikum. Malaa'igtaa idin gacan qaadi laheed oo malaa'ig baa idin salaami laheed oo idin gacangelin laheed gogoshiin idinkoo saaran iyo waddooyinka idinkoo socda, hadduu xaalka sida u noqon lahaa. Walaakin ha yeeshee yaa Xandalatu, saacatan wa saacatan baa jirto. Saacadna waa sida, saacadna waa sida. Saacatan wa saacatan waa maxay? Saacatan wa saacatan, saacatan liadaa'i alcubuudiyati wa saacatan lilqiyaami bima yaxtaajuhu alinsaanu fii dunyaahu. Saacadna cibaadada Rabbi ayaad gudan, saacadna adduunyadaadii, caruurtaadii xaq bay kugu leewataana soo marnay, xaaskaagii baad la ciyaari, caruurtaadii baad la ciyaari, adduunyadaadii waad soo shaqaysaa, waad shaqo tegaysaa. Laakiin haddii hal xaal lagu sugnaan lahaa, cibaado keli un lagu jiri lahaa, malaa'igtaabaad la mid noqon laheedeen, iyagaa idinsoo salaami lahaa. Sidaa waxa weeye malaa'ig hooshoodii weye, iyagu cibaado maahane wax kale may. Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun buu Rabbi yidhi. Habeen iyo maalin bay Alla u tasbiixsaa, iyagu ma daalaan, ma daalaan. Fii suurati Alambiyaa, yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun, malaa'igta markuu ka hadlayay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin walaakin yaa Xandala, saacatan wa saacatan, saacadna sida ayaad ahaan, saacadna sida ayaad noqon. Halaatha maraatin, saddex jeer buu suubanuhu sidaa yiri. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Qowluhu uu yidhi Ribciyi, xadiiskaanu soo marnay buu kuu fasiraya. Can Abi Ribciyi, qaabka loo aqriyo ku baraya Xandala ah. Ribciyi bikasri raa'i, ra'da la hoos dhago, Ribciyi ri la yidhaahdo, Ribciyi kowman tahay. Walusayidiyi bidami alhamzati, hamzada la godo u la yidhaahdo usayidiyi, wa fatxi siini, siinka la kordhawo, usayidiyi. Wa bacdahaa yaa-un, ya baa ka dambaysa siinka, ya-daasoo maksuuratun la hoos dhobay, usayidiyi, haddana mushayadatun mushadadatun dhe la shiday, usayidiyi, ya shidan ee hoos dhawan weeyaan. Wa qowluhu uu yidhi caafasnaa, huwa bilcayni wa bisiini almuhmalatayn, cayn iyo siin aan dhibicyo lahayn la aqriyo, cayn iyo siin oon dhibicyo lahayn la aqriyo, haddii dhibicyo loo yeelo wuu bedelmayaa. Acaalajnaa wayaanu, xaasaskii caruurtii baanu dhexgelaynaa, walaacabnaa, waanu la ciyaaraynaa. Wadayacaatuna almacaayisho weeyaan, noloshii weeyaan, shaqooyinkaanu galaynaa. Ereyooyinkaanu soo marnay buu kuu fasirayay. Xadiiska u dambeeya baabka, wa can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaal, Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: baynama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, waqti nabigeeni sala allahu calayhi wasalama, yakhtubuu khudbaynayey, khudbuu saarnaa, uu khudbaynayey, mimbarkuu saarnaa. Id huwa birajulin qaa'imin, wuxuu arkayoo nin taagan, qoraxduu iska taaganya, nin banaankaa taaganoo qoraxdaa taagan buu nabiga arkay. Fa sa'ala canhu, xaalkiisii buu ka weydiiyey. Wuxuu: war ninkaa qoraxda taagan waa maxay? Muu harka soo galo? Ninkan qorax iska taagan waa maxay? Muxuu nafta u dhibaya? Qaaluu, faqaaluu, waxay yidhahdeen asxaabtu: ninka Abuu Israa'iil weye, ninka la dhihi jiray Abuu Israa'iil wayaane, nadar buu galay, ballan buu qaadayoo wuu nadrayoo wuu dhaartay an yaquuma fi shamsi, inuu qoraxda taagnaan doono wuu ku nadray, walaa yaqcuda, uusanba fadhiisan doonin, walaa yastadilla, uusan harsan doonin, meel harba uusan tegi doonin, walaa yatakalama, uusan dadna la hadli doonin, wayasuuma, uu soomi doono. Nadar noocaa buu galay. Faqaala anabiyu sala allahu calayh wasallam, waxaa oo kale nadar lama yidhaahdo, naf cadaadin waxa nadar ma aha, naftoo la dhibo waxa nadar ma aha. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: muruhu, ordoo fara waxaad amartaan, falyatakalam, ha hadlo horta. Ma hadlayo maxay tahay? Intuu ka keenay. Walyastadilla, ma haraysanayo markuu leeyahay ha haraysto, qoraxdaa ka soo kaco. Ma fadhiisanayo maxay tahay? Taagni miyuu ku jiraya? Walyaqcud, ha fadhiisto. Hal kelibaa cibaado ka ah, waan soomaya uu yidhi, soomku ha dhammaystirto.
Laakiin waxaa kale wax kama jiraan. Waxaan diintu qabay nadar nooca baan galay iyo waxa wax soconaya maaha, halkaad kaga tegaysaa marka. Waliyutima sawmahu, soomkiisina ha dhammaystirto. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Intaanu soo marnay baa dib ugu noqonaynaa baabka ha joogo. Wa fii riwaayati, riwaayo kale, qaala Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi wuxuu yidhi: ankaxanii abi, aabahayg wuxuu ii guuriyey, aabahayg wuxuu ii guuriyey imra'atan, gabar buu ii guuriyey, gabadhaasoo daata xasabi nasab u dhalatay iyo quruxba. Wa kaana aabbahaygii wuxuu ahaa yatacaahadu mid ka war hayn jiray kanatahu, kanadu waa imra'ata waladihi weeyaan, wiilkiisii gabadhuu qabay, ila isagaa u guuriyey, waana gabadhiisiba. Intuu soo booqdo xaalkoodii buu weydiinaya. Fa yasaluha, markaa buu ka weydiinaya, can bacliha, bal ninkaagii ka war xaalkiisii waa sidee, dhaqanku waa sidee. Fataquulu lahu, waxay markaa oran jirtay ee gabadha ay aabahayga ku dhihi jirtay: nicma arajulu min rajulin, nicma arajulu, nin wanaagsan weeyaan, wiilkaad ii guurisay waa nin wanaagsan, min rajulin, nin lam yata'a lanaa firaashan, maalintuuna guursaday ama maalintuu guursaday la ii aqalgeeyey gogol nooma dhigin, walam yufatish lanaa kanafa, marana nagama qaadin. Macnaha waxa weeyaan reerka waxa loo dhisa waad fahmi kartaan, hawsha maba fiirinba marna, waxa weeyaan uma jeesan, uma milicsan. Intee muddadu intay la ekeed? Mundu ataynaahu, goortaan u nimid weeyaan, goorta waxa weeye gurigii la igeeyey ilaa maantadan laga joogo maruu isoo eegay iyo maruu isoo fiiriyey ma jirto. Falamaa taala dalika caleyh, aabbaa arrinka mar alla markuu weydiiyo gabadha dhibka unbay sheegay, waa nin wanaagsan laakiin axwaasha aanu ku noolnahay waa sida cunaqabateen weeyaa, marka dhibaatay ku tahay gabadhu. Dakara dalika linabiyi sala allahu calayhi wasalam, aabbahaygii warkiibuu qaaday, wuu u gegsan waayey, nabigu igu dacweeyey, rasuulku igu dacweeyey aabbahaygii. Ile waruu yidhi baa jiray, uu yidhi ballan buu qaadayo intaan noolahay buu yidhi maalin aan soonkiisii aan furay aan jirin, habeenkoo dhan baan taagnaanaya. Ruuxa goormay bilcan is arki karaan? Maalinta haddii lasoo marto waaba xaaraan. Habeenka qur-aankao dhan buu dhammaynaa, goormuu waqti heli karaa bilcan loo sheekeeyo? Warkaabaa nabiga loo sheegay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alqanii bihi, ila kulansiiye buu yidhi, bal wiilkaa ila kulansiiyey kan, ilqanii bihi way ila kulansii. Falaqaytuhu, wuxuu yidhi ee rasuulkaan la kulmay buu yidhi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, falaqaytuhu bacda dalika, markaa ka dambe waan la kulmay, macnaha waa aabey baa ila kulansiiyey. Su-aal buu marka i weydiiyey, wuxuu igu yidhi: kayfa tasuumu? Base ninka xaalkiisiibuu raba inuu ogaado, saad u soontaa, soonkaagii waa sidee? Qultu waxaan idhi: kulla yoomin, maalintii la arkaba qof sooman baan ahay. Qaala wuxuu yidhi: wa kayfa takhtimu, qur-aankana saad u dhammaystaa? Qultu waxaan idhi: kulla leylati, habeenkii la arkaba. Waqtigee bal isu baroobay balaadir qur-aanku caawa inaad aqriso, weli waqti barakaysan bay iyagu haystaan, waqti barakaysan, waqtigiibaa barakaystaan. Bal hadeer jarriba, adoon barba gaarin baa waaga kugu baryaayo. Waqtigiibaa rabbina u barakeeyey, habeenkii la arkaba qur-aanku dhammaynaya. Arrinkaa miyaa sahlan? Waana bani aadam dhisidanada oo kale ah dadka la tilmaamayo. Wuxuu markaa yidhi habeenkii la arkaba ayaan qur-aanka dhammeeya. Wadakara naxwa maa sabaqa, warka waa soo maray, riwaayooyinkaanu soo maray, dib ugu noqo. Marka warkaa buu sheegay. Gadaal dambe waa ka isagu waayeel noqday, waanu soo marray isagoo ka qoomameeyey arrinka. Wa kaana wuxuu Cabdilaahi ahaa yaqra'u mid aqriya qur-aanka calaa bacdi ahli, ehelkiisa qaarkoodii buu ku aqrin jiray assubuca aladii yaqra'uhu, suuca ugu talagalay caawa inuu aqriyo maalintuu aqrinaya, sidoo habeenka khafiif ugu fududaado. Yacriduhu min annahaari buu u banbixi jiray oo uu aqrin jiray dhe maalintii, liyakuuna akhafa calayhi bileyli, habeenkaa u fududaadeen. Soonkii baa kuu soo haray soo maha? Hadduu xidhiidhintii uu kari waayey maalmuska afurayay. Wa idaa araada, markuu doono, an yataqawa, inuu xoogsado xoogaagu, ila waa waayeel, baahi badan baahi badan waa lagu baaba'aa. Aftara ayaama, maalmuu afurayay, maalmuu soonka iska furi jiray. Wuu axsa, laakiin maalmaha wuu koobi jiray, meel buu ku qoran jiray.
20 beri baan afuray, 20kiibu haddana isu daba qabanaya markuu xoogaagu xoogaysto ilaa uu ka daciifo. Hadduu daciifana hadda aayar buu sii afuri, haddana wuu ku daba qaban. Wa saama midlahunna, intuu afuray oo kale buu haddana soomaya. Muxuu sidaa u yeelayay, uu nafta u dhibayay? Karaahiyata an yatruka shay-an faaraqa calayhi nabiya sala allahu calayhi wasalam. Nicid uu nacay wax shalay nebiga kugu ogaa baad maanta ka tagaysaa, may la godkal buu lahaa, ku dhimo. Ilaa nebigu markuu ka qabtay ka joogay, war 3 maalmood bishii ka somay, waan karaa wax ka badan. Markaan isu dhibay buu yidhi, markaan isu adkeeyey baa fashuddida calaya, ana laygu adkeeyey, waanu soo marnay. Tii buu markaa hadeer dhibsanaya, wuxuu nebiga kugu oga uu kaa fujin waayey inaad ka tagdo, ha ka taginu, ku dhimo. Wa can Abi Ribciyi Xandalata ibni Rabiic Alusayidiyi alkaatibi, kaatibka ahaa, karaaniga rasuulka ale wax u qori jiray, axadi kutaabi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, kaatibiinta rasuulka ale wax u qori jirtay buu ka mid ahaa. Qaala wuxuu Xandala yidhi: laqiyanii Abuu Bakrin baa ila kulmay radia allaahu canhu. Faqaala markaa buu igu yidhiyo: kayfa anta yaa Xandalatu? Xandala, warkaagii waa sidee? Xaalkaagii bal ka waran. Qultu waxaan idhi buu yidhi: naafaqa Xandalatu, Xandalihii aad taqiinay ninka maaha, wuu munaafiqoobay. Naftiisii buu munaafiqnimo u baqayo, wuu munaafiqoobay buu yidhi. Subxaana Allah buu ku yidhi, maa taquul, warkaagii maxaad leedahay maanta? Subxaana Allah, wuu yaabay Abubakar. Maa taquul yaa Xandala? Qultu waxaan idhi, sababku marka uu caddaynayo, isu malay inuu munaafiq noqday: nakuunu cinda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, rasuulka alle ayaanu ag joogaynaa. Markaanu ag joognana yudakirunaa biljannati wannaari, janno iyo naar buuna xasuusin, kaannaa ra'ya cayn, inagu arkayna oo kale, waxaad moodaa iyadoo loo jeeda oo kale. Fa idaa kharajnaa, markaanu baxno, min cindi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam aanu ka tagnana, caafasna alaswaaja, xaasaskaanu dhexgalaynaa, waalawlaada, caruurtii, waadayacaati, adduunyadii iyo noloshii, nasiinaa kathiiran, in badan baanu halmaamaynaa. Waxa weeye rasuulka alle warkiisii, rabbi hadalkiisii marka la ag joogo, qof kastoo mu'min waa si kale, marka adduun la galana si kale baa la noqdaa. Halka iimaanka inuu ka kordho laga fahmo weeyaan. Iimaanku wuu ziyaadaa, meelaha uu ka ziyaada weeye halka. Qaala Allahu wa qaala rasuuluhu, ruuxa mu'minka markay ku socdaan iimaanku taraqi buu sameeya, isbeddel badan baa ruuxa laga dareemaa. Laakiin marka adduunya la galan ruuxa wax badan buu halmaamaa. Haddayan sidaana noqon lahaynba dadku malaa'igtayba la mid noqon lahaayeen. Taana waxaan suuragelaynin weeyaan, ilan bani aadamku bani aadamnima loo abuuray. Qaala Abuu Bakrin wuxuu yidhi: dhibaatada hadday tahayba waxaad sheegtay, fa wallaahi baan ku dhaartayoo innaa lanalqaa mithla haada buu yidhi, taa oo kale inagu wayna haysataa. Warkaad sheegtayoo amba way haysataa weya, amba sidaa un baanahay. Marka nebiga ag joogana waa qof kale, marka la tagana dad kale baa la noqdaa. Faintalaqtu waan tagay buu yidhi Xandala weeyaan, ana aniga wa Abuubakrin waanu tagnay, rasuulkaa loo tagay warka in loo sheego. Xataa dakhalnaa calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla ayaan u galnayoo faqultu waxaan idhi: naafaqa Xandalatu yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, Xandala munaafiq buu noqday. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: wamaa daaka, maxay ku dhacday, sababku waa maxay? Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, nakuunu cindaka, agtaadii baanu joogaynaa, markaanu ku ag joognana tudakirunaa binnaari waaljanna, janno iyo naar baadna xasuusin, kaannaa ra'ya alcayni, inagoo arkayna oo kale, janno iyo naar inay noo muuqataaba moodaa. Laakiin fa idaa kharajnaa, markaanu baxno, min cindika, agtaadii aanu ka tagno, caafasnaa alaswaaja, xaasaskaanu dhexgalaynaa, waalawlaada, caruurtaanu dhexgalaynaa, waadayacaati, adduunyadaanu galaynaa, maciishadii wayay nolosha, nasiinaa kathiira, wax badan baanu halmaamaynaa marka. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: waladii allahan ku dhaartay oo nafsii naftaydiiba biyadii gacantiisa ay ku jirto, allah ayaan ku dhaartayoo low taduumuuna calaa maa takuunuuna cindii, haddaad daa'imi laheedeen markaad agtaydii aad ag joogtaan oo kale, shaqada haddaase aad ku noqotaan, guryahaad ku noqotaan, xaalka un haddii la ahaado, Wa fi dikri, markaad Alla xusaysaan oo dikriga idinku socdo, xaalka haddii la ahaan lahaa, lasaafaxatkum almalaa'ikatu, malaa'igtaa idin salaami laheed, calaa furushikum, gogoshiiniba idinku salaami laheed, wa fii turuqikum, waddooyinkiiniba idinku salaami laheed, sida haddii la ahaan lahaa. Walaakin ha yeeshee yaa Xandalatu, saacatan wa saacatan baa jirto. Saacadna waa sidan, saacadna waa sida. Saacadna cibaado gudo, saacadna waxa weye adduunyadaadii hawshaadii xalaasha raaso, naftirkeedii baa cibaadaha. Shaqa xalaal marka lagu jiro, xaaskaagii waa waxa weeyaan waa cibaado. Wa fii budci axadikum sadaqa baanu soo marnay. Caruurta aad farax gelisood, la baashaashood, u sheekaysood, xaalkoodii aad ogaato waa farax kale, waa cibaado. Waxa weeyaan adduunyadaadu xalaasha aad u shaqaysato waa cibaado, iyada naftirkeedii baa cibaado kalaa. Laakiin cibaadada kale haddii toos loogu jiri lahaa, malaa'igtaaba idinsa salaami lahayd. Walaakin saacatan wa saaca yaa Xandala, saacatan wa saacatan, halaatha maraatin buu warkaas suubanuhu yidhi. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Qowluhu uu yidhi saxaabiga markuu magaciisi tilmaamaya, Abi Ribciyi buu yidhi. Ribciyi bikasri raa'i, ra'da la hoos dhago, ribciyi. Walusayidiyu qaabka loo aqriyaa lagu baraya, bidami lhamza, hamsada la godo, usayidiyu, wa fatxi siini, siinkana la kordhago, usay. Wa bacdahaa waxaa siinka ka dambeeyana yaa un maksuura, ya hoos dhawan, usayi la yidhaahdo, yi haddana usayi, haddana mushadada la shido, usayidiyu, usayidiy, ay haddana ya-da la shida weeyaan, qaabka loo aqriyo weeyaan. Kasii tag. Wa qowluhu uu yidhi caafasna, huwa bilcayni, cayn la aqriyo caa, wasiini siin la aqriyo, caafasna, almuhmalatayni aan dhibicyo loo yeelin. Caalajna waanu dhexgalaynaa weeyaan, carruurtii iyo bilcaantii, walaacabna ayaanu la ciyaaraynaa. Wadayacaatuna almacaayisho weeyaan, noloshiibaa dayacaad la yidhaahdaa, nolosha weeyaan, shaqooyinkaanu galaynaa. In badan baanu halmaamnaa. Markaa buu subanuhu ku yidhi saaca wa saaca weeyaan, taa dhibaata ma laha wayaan xaaraan keli la samayn. Wa can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: baynama anabiyu sala allahu calayhi wasalam, waqti nabiga isagoo yakhtubuu khudbaynay, isagoo khudba aqrinayay, id huwa birajulin, nin buu arkay, ninkaasoo qaa'imin taagan, qoraxdu taagan yahay. Fa sa'ala canhu, markaa buu weydiiyey rasuulka ale, ninka xaalkiisi muxuu yahay, maxaa ku sugan ninkan? Faqaaluu, waxay yidhahdeen inuu ninka waa Abu Israa'iil, ninka la oran jiray weeye Abu Israa'iil. Nadara, nadar buu galayoo an yaquuma fi shamsi, qoraxda inuu taagnaado, walaa yaqcuda, uusan fadhiisan, walaa yastadilla, uusan harsan, walaa yatakalama, uusan hadlin, wayasuuma, uuna soonaado. Nadarkaa buu galay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ordoo muruuhu, fara, waxaad amartaan. Marka ugu horreysa horta falyatakalam, ha hadlo, afka isku haya mee, ha hadlo. Walyastadilla, ha harsado, qoraxdan taagnaanayo war ma aha. Nafta dilyaa ku yidhi dhibaatooyinka inaad dhibaatayso intay ku qoran tahay, meelay ku qoran tahay baan jirin. Walyaqcud, waan taagnaanaya war mee, ha fadhiisto, hana nasto, ha harsado, ha hadlo. Walyutima sawmahu, soomka ha dhammaystirto. Soomku yuusan iska furino, soomku ilaa cibaado wayaane, wixii kale cibaadaba ma aha. Soomku cibaado wayaane, soomku ha dhammaystirto. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Baabkana intaa buu ku ekaa. Wallahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.